Haddaad arki weydaan tiyoo dagaal ka dhex socdo, qolo taageersan Masar iyo qolo taageersan Etoobiya oo isku dilaysa Xamar, haddaad arki weydaan, waxaad saafraysa weliga wax muu sheegay.
Mudaharaadyo lagu diidan yahay imaanshaha dowladda Masar ee dalka Soomaaliya iyo heshiisyadii uu Xasan Gurgurta la galay ayaa ka socda dhammaan ee dalka aynu deriska nahay ee Soomaaliya gobolladiisa intiisa badan. Mudaharaadyada lagaga soo horjeedo imaanshaha dowladda Masar ay ku ciidamo ka tirsan ay imanayaan Soomaaliya oo uu Xasan Gurguurta heshiis kula soo galay dhinaca militariga ayaa gobollada dalka Soomaaliya dhammaantood intooda badan lagaga mudaharaaday. Gobolka Bakool, Baydhaba, Beledweyne, Kismaayo, Garbahaarey, gobollada oo dhan baa dhammaantood mudaharaadyo isdaba jooga oo lagu diidan yahay ciidamada la sheegay ee Masar ee Muqdisho ka degay ay ka dhaceen, iyadoo sidoo kalena ay dadka deegaamadaasi ku baaqeen in ay doonayaan in ciidamada Itoobiya ee la jooga ay weligood joogaan, islamarkaana dowladda dariskooda Itoobiya ay kaga kalsoon yihiin inay Masar u timaado iyo Xasan Gurguurta. Sida aragtaan, haween, dhallinyaro, waxgarad, waayeel, dhammaantood waxay sitaan boodhado ay ku qoran tahay "Welcome Etoobiya, no Masar". Waxay diidan yihiin imaanshaha ciidamada uu Xasan Gurguurte ka dalbaday dalka Masar, kuwaasoo ay dadka reer Soomaaliya dhammaantood u arkaan inaanay ahayn kuwo dan u ah bulshada Soomaaliyeed ee arrimo ay doonayaan oo iyagu ay danahooda gaarkaa u wataan oo ay Itoobiya kula dagaalamayaan ay u imanayaan Soomaaliya. Taana uu Xasan Gurguurte u fududeeyey in ummaddaa la isla jiiro, oo ciidamada Itoobiyana sida la sheegay dhammaan xuduudaha ay dalkaas Soomaaliya la leedahay cirka iyo dhulkaba way ku daldashay ciidamadii ugu xoogga weynaa uguna adkaa. Laba diyaaradood oo la sheegay inay hub iyo ciidan sideenna waxay ka yimaadeen xagga Masar. Bulshadaas Soomaaliyeed waxay u arkaan inay dhibaato badan qabeen, in kooxaha argagixisada in badan isla jiirjiirayeen, in maantana aanay dan u ahayn in Masar iyo Itoobiya isla jiidho. Waxa ay ku kalsoon yihiin oo ay yidhahdeen muddadaasoo dhan annaga waxa nabadgelyadayada, jiritaankayaga iyo waxay aan horumar u aragnaba naga caawinaysa dowladda dariska iyaga ah ee Itoobiya. Sidaa darteed annagu diyaar uma nihin, bay yidhaahdeen, in ay dowladda Masarna soo farageliso. Haddii ay ka noqon weydo dowladda Soomaaliya, bay ugu hanjabeen, ee uu Xasan Gurguurta madaxweynaha ka yahayna, in ay noqonayso inaannu shacab ahaan annagu ciidamada Masar ku kacayno, meesha ay cag soo dhigaanna annagu aanu gubayno. Xasan Gurguurta waxa uu u dhaqaaqaba faraha ayuu kaga gubanayaa. Wax kasta oo u dhaqaaqayaana waxa uu u samaynayaa cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.